Waxaa maalintii afraad xiran weriye Nuur Ismaaciil Sheikh oo ka mid ahaa saxafiyiinta Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigga wariyahan, waxaana ay dalbadeen in xurriyaddiisa dib loo siiyo.
Shirkan jaraa'id ee fursadda aan u helay saxaafadda wuxuu la xiriiraa wariye Ismaaciil Nuur Sheekh oo ahaa tafatiraha website-ka ee Shaaciye, isla markaasna qof xor ahoo qoraallo sameeya, qoraa uu ahaa, oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo 9 casho laygu sheegay. Shalayna ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed xogaryahooda guud uu shir ka sheegay, shir jaraa'id qabtay, waalidkii wiilkaas saxafiga ah ayagoo la jooga ay cabasho u soo gudbiyeen. Annaguna maadaamaan nahay xildhibaano golaha shacabka ah, waxaa naga saaran mas-uuliyad akhlaaqeed iyo moral inaan ilaalinno, protect garayno dadka loo awood sheegto oo loogu awood sheegto ayagoo cabbiraya ra'yigooda xorta ah, cabbiraya yacni aragtidooda gaarka ah, dalka ay ku nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin. Dadkaas inaan la protect gareeyo, la ilaaliyo, waajibaad baa naga saaran. Saasaanan shacabka aan ka tirsannahay oo golaha shacabka ugu jirno ayayna ka mid yihiin. Waxaan runtii cambaaraynaynaa in qof dastuurku uu siinayo xaq qodobadiisu inuu si xora ra'yigiisa u cabbiro, si xora dadku ay meel isugu imaan karaan, si xora ay u mudaharaadi karaan ayagoo ra'yigooda cabbiraya oo aan cunfi iyo xoog iyo qarbudaad wadin, in qofkaas loogu awood sheegto in ciidamadii ammaanka inta loo diro la yidhaahdo ha la soo qabto, xorriyaddiisii ha laga qaado, ehelkiisii iyo carruurtiisii xaq ay u lahaayeen inuu la noolaado, waalidkiisii inuu u shaqeeyo xaqa uu ugu lahaa in xabsi la geliyo. Arrintaasi waa cambaaraynaynaa. Arrin ku jirta dastuurka iyo shuruucda dalkan u yaallana ma ahan.
Cambaaraynta xarigga saxaafigii Soomaaliyeed Nuur Ismaaciil oo muddo 7 cisho ka hore la xiray, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeedna ay shalayto cambaareeyeen, codsadeenna in la soo daayo. Waxaan rabnaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegno inaan ka xunnahay xarigga iyo caburinta saxaafadda loo geysto. Waxaan rabaa inaan xuso in saxafiyiintu maalin walba ay ururada nabadiidka ugaarsadaan, hase yeeshee maanta inay xukuumaddiina xarig ugu darto waa wax laga xumaado weeyaan. Runtii wax laga xumaado waaye. Saxaafadda xor waaye, dalkan waa dimuqraadi. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa iyaga naftirkooda inay ethicska saxaafadda ilaaliyaan oo aysan ku xadgudbin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, sheegaan wixii ay arkaan. Laakiin iyo xukuumadda iyo dalkan shuruuc buu leeyahay, shuruucda uu leeyahayna qof lahayn karo 48 saacadood ka badan isagoon maxkamad la keenin ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno oo inaan ka xunnahay, cambaarayno, ugu baaqno cidda uu u xiran yahay waa isgaranayaaye inuu soo daayo oo ninkaas looyar la siiyo, faamilkiisa loo ogolaado, xuquuqdiisa weriyanimona la dhowro. Adduunku hadda dee waad arkaysaa, saxaafadihii qaar baaba la qalqalayay intay meelo galeen wariyihii Sacuudiyaanka ahaa waan ogeyne. Innaguna ma nihin dalkaas, ma nihin dalkaas, kuma noolin dalkaas, xilligeedii ma joogno. Waxaan codsanaynaa in saxaafiga Soomaaliyeed bilaa shuruud la soo daayo.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.